19-kii January sanadkii 2007-da ayaa Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika waxay isku raaceen hindise ahaa in ciidamo nabad ilaalin la geeyo Soomaaliya, kuwaas oo ka socda qaaradda Afrika, si ay u caawiyaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waqtigaasi wajahaysay duulaano xoog leh oo kaga imanayay kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya oo Shabaabku ay ugu tun weynaayeen. Qorshahan waxaa ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 21-kii February isla sanadkaasi 2007-da, waxaana ciidamadii ugu horreeyey u diray Soomaaliya dalka Uganda, waxaana markii dambe kusoo biiray wadamada Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo dalka Kenya. Sharciyadda joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dhowr mar la cusbooneysiiyey ayaa markii ugu dambeysay waxaa la cusbooneysiiyey bishii Julay sanadkan 2016-ka, waxa ayna ku eg tahay 31-da bisha May sanadkana soo kulaalaya ee 2017-da. Ciidamada AMISOM waxaa Midowga Yurub uu sanadkiiba siiya adduun gaaraya 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo askarta loo siiya mushaar ahaan. Halkii askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM waxa uu qaataa mushaar gaaraya ilaa 700 oo pound oo lacagta dalkan Britain, taasoo u dhiganta $1,028. Ka sokow mushaarka ay qaataan, waxaa sidoo kale jira qarash kale lagu bixiyo arrimaha caafimaadka, saadka milatariga, sidoo kale hoyga ay seexdaan ama goobaha ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika, safarkooda markay doonayaan in dalkoodii hooye ay fasax u aadaan. Dhammaan qarashkaasi waxaa kaba Qaramada Midoobay iyo dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira tababaro iyo sanado kale oo milatari oo la siiyo ciidamadaasi. Inkastoo ciidamada AMISOM ay qaataan qarash fara badan oo lagu bixiyo magaca Soomaaliya, haddana waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in doorka xasilinta Soomaaliya uu yahay mid aan la filayn oo ciidamadaasi heerkii la rabay aanu gaarsiisanayn. Kooxaha Shabaab ayaa weli awood muuqato leh, waxaana ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada Itoobiya oo magaca AMISOM hoogsanaa ayaa ka baxay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi dib u tegay xoogaga Shabaab. Kasukoo gobolada waxaa dhibaato xoog leh Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, oo weerarkii ugu dambeeyay gaari loo isticmaalo ka dhacay afaafka hore tekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goobaha ay joogaan ciidanka Midowga Afrika. Dhisidda ciidamada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in beesha caalamka ugu qarash yar tahay, islamarkaana marka laga hadlayo xagga ammaanka ay ka wanaagsan yihiin Midowga Afrika. Hase ahaatee taasi ma ahan mid muuqanaysa iminka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlayay tababar ciidamada Soomaaliya loo soo gabagabeynaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ciidanka Soomaaliya iyagoo ammaanka ay hanan karaan, islamarkaana ay bedeli karaan ciidanka shisheeye, oo waxa ay qaban karaan uu yahay wax muuqda.
Ciidanka maanta dufcadda ee halka ka qalinjabinaya runtii inay madaxa ku hayaan dalkan ahmiyaddiisa waa amni, amni, amni. Waxa maanta annagoo dhan aan xoogga saarayna waxa weeye in ay ciidankii Soomaaliyeed ee dalkan cadowgan jebin lahaa, dalkan amnigiisana la wareegi lahaa. Maanta waa ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo dadka kaleeta gacanta ka geysanaya amniga Soomaaliyeed in la sugo, laakiin amni wuxuu sugmayaa keliya maalinta annaga aan la wareegno amniga dalkan ee aan ku filnaano. Maalintaas ayaa amni saxa dalkan ka dhacaya.
Ka sokow madaxda dalka, dadka rayidka ayaa aaminsan in ciidamada Soomaaliya haddii la tayeeyo islamarkaana mushaaraad la siiyo laga kaaftoomi karo ciidamada ajnabiga lagu bixinayo lacagaha faraha badan, kuwaas waxqabadkooda uu gaabinayo.
Ciidamada shisheeye waa laga maarmi karaa. Waxaa lagu xooggii dalkii oo dalka joogay oo magaalada dhex taagan ayaa la raba in la aruuriyo, kuwii shaqaynayna lacag la siiyaa. Marka masalan aniga 75-ka ayaa xoogga dalka qortay, soo dagaalamay, haddana magaaladii unbaa dhex joogane. Haddii aana loo wacdana diyaar baanu nahay, xataa lacag la'aan waa shaqayn karnaa, waana ka marana ciidamadii shisheeye na dhex fadhiya. Ma garatay? Ay 75-ka Hilweynaa ka soo baxay, waxaan lahaa ciyaal biidkii la yidhi kooxda biidka. Marka xoogga dalka waa isku filan yahay, ciidan ku filana waa qabaa. Ani darajada hal gacan ku gaaro waxay isbatoole, ma garatay? Darajadan haddii kormeero koowaadaan ahaa marka dowladda burburtay. Marka waxaas oo dhan aniga xooggeena dalkii magaalada joogaan, ani hadda mar iskaga u shaqaystaa, waxaan ku qorantaa haloo ilaa ihahdaa waxa la ii soo dhiibay. Haddana haddii laga maarmi waayo diyaaraan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aniga annaka aan ciidamo aan shisheeye waa ka maaranaa, haddii ciidankayna la tayeeyo ee wax la siiyo ee mushaaraadkooda la kordhiyo, ciidamo shisheeye waa ka maaranaa, 100% aan ka maaranaa. Ciidan annakaa qabno, annakaa maxaan ku leeyahay waddankayna difaacayno. Waa haddii la siiyo wixii ciidamada shisheeye la sii lahay, in ayaga la siiyo aa fiican. Marka saasaan leeyahay aniga su-aasha layga weydiiyey ciidamada xaggooda, saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Qorshaha golaha ammaanku ansixiyey bishii Julay ee sanadkan ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidanka AMISOM ay awoodda ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya marka ay ka baxaan dalka sanadka 2018-ka. Hase haatee, waxaa muuqanaya in ciidamada Soomaaliya weli aan u diyaarsaneyn oo habacsanaan ay jirto, waxaana taa lagu dhaliilayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan u soo jeedin tayeenta iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meelaha aanay joogin ciidamada AMISOM ayaa lagu tiriyaa inay yihiin meelaha ugu ammaanka badan, sida Puntland iyo Somaliland, halkaas oo ciidanka Midowga Afrika aanay joogin. Puntland waxay la dagaalantaa kooxaha Shabaab iyo kooxda ISIS oo dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Qandala oo kooxdaasi ay weerartay. Hase ahaatee, ciidanka Puntland ay dib u qabsadeen iyagoo wax kaalma aan ka helayn ciidanka Midowga Afrika. In la tababaro askarta Soomaalida waa mid la ogaaday in awoodda u yeelan karaan inay kaafiyaan dhanka ammaanka.